Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha badan aan idinahayna waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira xogta tilmaamaysa inay heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii dhowaantan khilaafka ku sameeyey howlaha qaranka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaadyo xiiso badan oo ku saabsan is-afgarad siyaasadeed oo ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo cidda arrintani garwadeenka ka ahayd. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobo ay dhinacyadu ka wada tanaasuleen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo magaalada Muqdisho ku kala seexday heshiis lagu ballaarinayo awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya iyo tababar dalka Talyaaniga loogu qaadayo askar ka mid noqonaysa ciidanka cirka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda Talyaaniga oo Muqdisho soo gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo muddo tababar uga socday magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo tababarka loo soo gabagabeeyey, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka oo ka qayb galay dholotus ay ciidamadu ku sameeyeen magaalada Garbaharey ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli ay ciidamo fara badan dowladda Soomaaliya horay ugu daabushay xuduudka iyo qeyba ka mida gobolka Gedo. Iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir muhiim ah uga qayb galaya dalka Masar. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kulanti habboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodyada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa heshiis hordhaca wada gaaray, iyadoo ay tani garwadeen ka ahayd dowladda Qatar, isla markaana dadaal badan ku bixisay inay heshiiyaan madaxda Soomaaliyeed. Haddaba sidaad u aragtaan heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka leegano sara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee dhowaantan awoodiisa ee hoosta loo dhigay ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwa heshiiyey, islamarkaana xal hordhaca laga gaaray arrimaha khilaafka. Ujeedkii ugu weyneed ee safarka Rooble uu tagay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa ahayd dowladda Qatar oo u istaagtay in markaasi ay kala dhex gasho oo ay kala dhexdhexaadiso madaxda Soomaalida, maadaama dowladaha shisheeye ee caalamka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah ay markaa isku fiirsadeen khilaafka madaxda, taasi oo sidoo kale keeni kartay in dalka dib u dhac ku yimaadaan howlihiisa hor u socodka. Qatar oo saaxiib wanaagsan la ah Soomaaliya, islamarkaana xiriir wada shaqeyn oo soo jireen ah kala dhexeeya Soomaaliya, ayaa dadaal xoogan waxa ay ku bixinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii Soomaaliya ay kaga soo kaban lahayd duruufihii dib u dhaca ay soo martay iyo burburkii dowladnimada ku yimid Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim Al Thani ayaa dadaal xoogan waxa uu ku bixiyey xalkan lakala dhexdhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Ila diiday inaan magacooda soo xigno waxa ay u sheegeen shabakada wararka ee Shacabka TV in inta uu ku sugnaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, qadka teleefoonka uu kula xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay dowladda Qatar ku amartay Roble in uu raaligelin degdegaasiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Horeyba sidaad wararkan ugu daabateen, dowladda Qatar waxay dadaal badan ku bixisay isku keenidda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa inta uusan Roble u ambabixin magaalada Dooxa ee dalka Qatar wuxuu dadaal xoogan dhankiisa ku bixinaya wadaxaajoodka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse markii uu safiirka ku guuldaraystay, ugu dambeyntii waxa ay dowladda Qatar uga yeertay Dooxa inuu si degdega ku soo gaaro Maxamed Xuseen Roble. Roble waa uu ku dhiiran waayey in uu si rasmi ah ummadda Soomaaliyeed ugu sharxo safarkiisa ee dhanka magaalada Dooxa, oo waa la qariyey arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed xogta uu helay Shacabka TV waxay muujinaysaa in Maxamed Xuseen Roble lagu qanciyey inuu ilaaliyo kala sareynta sharciga, sidoo kalena uusan noqon mid gaba mas-uuliyaddii hogaaminta howlaha doorashooyinka ee horey loogu wakiishay Maxamed Xuseen Roble. Warbixinada kale sidoo kale intaa waxay raacinayaan in dowladda Maraykanka ay dhankeeda dadaal badan ku bixisay dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan aada ugu bixiyay sidaan xogta ku helino. Safaaradda Maraykanka ee dhanka Soomaaliya ayaa marar badan waxay soo saartay baaqiyo ku aadanaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya Ka heshiiyaan arrimaha khilaafka, sidoo kalena howlaha qaranka ay si wada jir ah dhinacyadu mas-uuliyadda u kala qaataan. Dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba si wada jir ah bulshada ugula hadlaan, iyaga oo sidoo kale u sheegi doona inaysan jirin wax khilaaf ah. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa sidoo kale u muuqda mid fashilmay, maadaama markii horeba kooxaha siyaasiyiinta ee danleyda ah kiiskaasi ay ka lahaayeen dana siyaasadeed oo ay ku doonayeen inay ku gaaraan ahdaaftooda siyaasadda. Sidoo kale, tan iyo markii uu magaalada Muqdisho soo gaaray taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, imankan alla taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qolyihii sheeganaya mucaaradka Soomaaliya waxay u muuqdeen kuwa ka dhuumanaya kiiska oo waa ay ku dhiira waayeen mar kale in ay lasoo shirtagaan Ikraan Tahliil iyo arrimaheeda. Wixii kasoo kordha arrintan wadaxaajoodka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu kala dhexdhexaadiyey oo dowladda Qatar kala dhexdhexaadisay, waxaan ku eegi doonaa wararkeena dambe haddii ay war-saxaafadeedyo soo saaraan xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqa ka joojinta lagu sameeyey. Welina waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan, daawadayaal, wararka shabakada ee Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena iyo xaalka guud ee dalka sida uu waqti xaadirkan idinkula muuqdo. Bal marka kan aynu eegno, dowladda Talyaaniga ayaa heshiis inabaan caadi ahayn waxay magaalada Muqdisho kula gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdi heer sare ah oo ka socday xukuumadda Roma iyo sidoo kale saraakiil waaxda difaaca ee Talyaaniga ka socday oo soo gaaray Muqdisho ayaa la seexday Jamhuuriyadda Soomaaliya heshiis lagu xoojinayo dhismaha qayb ka mida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Talyaaniga ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya kala heshiiyey in lagu wareejiyo tababarka ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa berisamaadkii waxay lahayd ciidamo militari oo dhanka cirka ah, kuwaasi oo aada u qalabaysnaa kana qayb qaatay dagaaladii xooganaa ee dalka uu la galay qaar ka mida dowladaha diriska iyo cadowga Soomaaliya kusoo duuli jiray. Mas-uuliyiinta dowladda Talyaaniga ka socday ayaa kulan gaar ah waxa ay gudaha magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi kadib waxaa sidoo kale ay wafdiga la shireen saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda, iyadoo kulanka goobjoog ay ka ahaayeen taliyaha militariga iyo taliyaha booliiska. Xubno wasiire oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta iyo shakhsiyaad kale ayaa sidoo kale kulanka xaadiray. Xubnaha dowladda Talyaaniga ka socday waxay ballan qaadeen in ay dadaal dhaqaalo iyo sidoo kale tababaraba ku bixin doonaan sida ay Soomaaliya mar kale u yeelan lahayd cudad militari oo laga dareemo Geeska Afrika. Talyaaniga ayaa iminka waxaa gudaha dalka ka jooga saraakiil tababarayaal ah oo tababar siiya qeybo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Talyaaniga ka mid ahaa dalalkii horey usoo gumaystay Soomaaliya, balse taasi beddelkeed waxa uu isku dayaa Talyaaniga inuu abuuro xiriir wanaagsan oo uu la yeesho Soomaaliya. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan ee daawadayaal. Bal dhinaca kale aynu eegno, cotobyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar baaxadle waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Garbahaarey oo ay ku taalo xero ciidan oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo xiray boqolaal ka mid ah ciidanka militariga oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi tababar ku qaadanayay. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tababarka xeridiisa ka qayb galay, iyaga oo sidoo kale saraakiisha kulamo la qaatay qeybaha ciidanka. Muddadii uu kulanka socday ee munaasabadda tababarka lagu soo xiray ciidanka ayaa ciidamadii tababarka loo soo gabagabeeyey waxay soo bandhigeen dhoolotus ku saabsan khibradooda ciidan iyo waxyaabaha la baray. Ma ahan ciidamo cusub oo markaasi ka mid noqday ciidamada xoogga dalka ee waa kuwii horey u shaqaynayay oo mar kale dib u dhis iyo tayan lagu sameynayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixisay in ciidanku ay noqdaan kuwa tayadooda iyo khibradoodu ay aada u sarayso. Garbaharey iyo meelo kaloo ka mid ah gobolka Gedo ilaa iyo xuduudka ayay dowladda Soomaaliya ciidan tiro badan geysay, maadaama uu gobolka xuduud la leeyahay dal damaaciyey badda iyo beriga Soomaaliya, waana dowladda Kenya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah saraakiishii munaasabadaasi ka qayb gashay oo ciidanka dhiirigelin u muujiyey.
3 toddobaad buu socday tababarkaas. Tabridkii baa hadda la samaynayaa, wuxuuna ka socdaa dhammaan guutada 10aad meelaha ay degan tahay, sida Baar Dheer oo kale. Horey waxaa looga soo qabtay Doolow, Beled Xaawo, iyadoona haddaan ka qabanayna haddii Alla idmo. Hadda wuxuu gabagaba waxaa ka soo gabagabay Baar Dheere iyo Doolow iyo Garbahaarey oo maanta ay u dambayso. Shalana waxaa la soo gebagabeeyey tii Baar Dheere, asbuuci ka horreeyana waxaa la soo gebagabeeyey tii Doolow. Maantana waxaan soo gebagabaynaynaa taliska guutada oo ah Garbahaarey.
Tababarkaasoo soo socday muddo 21 casho ah, 3 toddobaad ah. Haddana waxaa ugu dambeeya oo socda dabridka. Waa aragtaan meel kasta oo ciidamada ay joogaan hawshaasaan ka wadnaa, insha Allah. Rabnaa inaan maaragtay tababarkooda ku kubcinno, shiishkooda aan ku kubcinno, si ay oola diriiraan cadowga maaragtay ummadda Soomaaliya ragaadiyey ama carqabada ku noqday ama kasarka ku noqday, si aan oga saarno meesha tababarkaas oo socday muddadaas, insha Allahu.
Waxaan joognaa Garbaharey, guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa gabagaba halkan aan ugu imid tababarkii socday 21kii maalmood oo xiritaankiisii aan ka soo qayb galay. Runtii si wanaagsan buu maarad ku dhammaaday tababarkaas. Dhammaan guutadoo dhanna waa soo martay. Buulaha unbaa dhiman, laakiin saddexda degmoo kale way soo mareen. Hadduu Alla yidhaahdana meelaha kaloo dhimanna waa ku qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Si wanaagsan bay ku dhammaatay arrintaas. Waxaana ku mudan oo u mahad sheeganaya taliyaha guutada iyo runtii aan uga mahad celinayaa iyo saraakiishii maaragtay arrintaas iyada ee wadatay oo qabanqaabinaysay oo hawsha ku howloon tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ammaan baan ugu jeedinayaa. Annagana waxaan hawshaanadii aan gudan doonno hadduu Alla yidhaahdo cadowga nabadiidka ah agagaaraha annaga ku dhow waa tegaynaa meel walbay joogaan, waana ka howlgalaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Taasna saas weeye. Tan kaloo xigto, waxaa loo baahan yahay in heegan la galo doorashadii maadaama ay soo gudagashay, in la iska ilaaliyo cadowga iyo waxyaalaha la midka ah.
Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Intaad dib ka heli doontaan wararkeena xiga ee soo socda.